Cadaaladda, booliska, nabad sugidda, cid kasta ee amniga iyo dowladnimada iyo sharafta Soomaaliyeed mas-uul ka ahow, waxaan idiin sheegaynaa wasiirkii gaashaandhigga warqaddii ou yidhi maanta waa naga wareegay dhulkaasu, shacabow ku wareegay wataas.
Waxaan doonaynaa oo doonaynaa oon u dacwoonaynaa waa dhulkayagii, wax dad leeyahay ma rabno.
Dadka rayidka ah oo raba dhulkaa inay gataan oo damac ugu jirane, ayagana waxaan leeyahay dhulkaas waa dhul sharci leh, 89-kii la sharciyey.
Kulankan uu isugu yimaadeen dadka leh milkiyadda dhul ku yaalo xaafadda Soonakey 2 ee degmada Hodan ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa ka cabanaya dhulkooda oo sida ay sheegeen sifo sharci daraa looga haysto, waxaana ay soo bandhigeen caddeemo heer maxkamadeed ah oo isla soo mareen dadka hadda degan dhulka, kuwaasi oo markii hore kusoo degay sida ay sheegeen iyaga oo barakacyaal ah. Odayaashan ayaa tilmaamay in dhulkan uusan ahayn mid dowladeed, waxaana ay sheegeen in sharci ahaan loo meelmariyey sanadkii 1989-kii. Waxa ay ka digeen in dhulkooda sharci kale lagu kormariyo oo lagu qaldi doono dadka, sida ay sheegeen, iyaga oo tilmaamay in dowladdu sifo sharci ah ee dhulkan ay ku siisay haddana aysan awoodin inay tagaan maadaama dad kale ay degan yihiin oo lagu dul hayo, siday hadalku dhigeen.
Dhulkaanu kow maxkamadihii islaamiga ahay 6dii bilood oo maxkamadihii islaamiga ahayuu bilaabamay, way xukumeen, way fuliyeen, way banneeyeen. Markii la soo laabtay xoog lagu qabsadoo la degey. Markii la degana maxkamadda gobolkay ka bilaabatay. Ninka la yidhaaha Xaashiyaa joogay, guddoomiye Xaashiyaa joogay, wuu xukumay, fulintii waa haynaa, xukunkiina waa haynaa. Racfaanay qaateen. Ninka la yidhaha Wiiri maxkamadda racfaanka wuu xukumay, fulintiina waa haysanaa. Maxkamadda sarey aadeen, waa la waxay maxkamadda sare markii la maraa ay waxay yidhaaheen dacwadan dhulkan waa ka tanasulaynaa, waana ka guuraynaa, hanala ka daayo xukunka. Waa midda ay 10,000 ku qaadanayaan. Dhulkaasi wuxuu ku yaallaa Soona K 2, waa Soona K 2, warshadda kabka iyo kuliyadda culunta iyo siyaasadda oo u dhexeeya, dhulka u dhexeeya waay, dhulka u dhexeeya oo haddeer oo basiibada lagu degan yahay weeye. Qof walbow ogow, dhulkaasu waa sharci, yaan ummadda laysku layn, yaan lagu qatalmin, ha laga joogo, ha laga joogo. Dowladda iyo maxkamadaha iyo duqa magaaladana waxaan ka codsanaynaa intaas xukun oo ay iyagu ay qoreen, intaasoo aan cadaaladda soo maray, waa inay noo fuliyaan oo xaqanaga gacanta noo.
Xaq ma lihid, dhulka ma lihid, annagaa leh oo rag shalay aan joogin dhulkaygii degeen, walaashayna ay u siisay dad baahan in cunto loogu qaybiyo maalinta abaartii 11-kii ay dhacday. Hadda waxaan sugaynaa maaha. Waxaan la hadlayaa cid allaale ciddii wax ka gasha hawshaan, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo ugu ku xigo ra-iisul wasaaraha, uu ku xigo maxaanku idhaahdaa guddoomiyaasha booliiska, kulligood waxaanu leenahay xaqayaga baan doonaynaa, xaqayaga hana la siiyo. Waxaana mucjiso ah in la yiri maanta dhulkiinni baa nooloosta loo samaysanayaayo, dad kalaa la siinayaa oo la kala gadanayo. Waa mucjiso kale. Waxaan ka doonaynaa dowladda, maxaa maxkamaddu way xukuntay, fulin baa la sameeyey. Xasan Sheekh waqtigii horuu joogay, qayb baa dad sharaf leh way ka kaceen, dad hunguri qaaday waa degan yihiin. Waxaan doonaynaa oo doonaynaa oon u dacwoonaynaa waa dhulkayagii, wax dad leeyahay ma rabno, xuquuqdayda inaan helaan rabnaa.
Yaalo Sona K 2 oo la sharciyeeyey 89-kii aa naga maqan, dhulkaasna ragaa xoog ku haysta oo qoro la hor taagan. Marka waxaan hadda maqal nagu soo gaartay annaga in la rabo in sharci kale la dul saaro. Marka waxaan rabaa meeshaan aniga inaan fariin aan ugu gudbiyo dowladda iyo dadka shacabka ah. Dowladda waxaan leeyahay yaan dhiiqo lugaha leediin gelinin, dhul sharciyeysan yaan leedin qarinin, yaan leedin hoos gelinin. Dadka rayidka ah oo raba dhulkaa inay gataan oo damac ugu jirane, ayagana waxaan leeyahay dhulkaas waa dhul sharci leh, 89-kii la sharciyeeyey. Dhulkaasna ma aha dhul sahal looga haraayo. Marka dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo samayso, yaanan loogu qarinaan leenahay dhulkaas oo lagu dhihin waa dhul militariga uu lahaa iyo waa dhul dowladeed iyo dhulkan waa dhul sharci leh. Dukumentiyaashiisa iyo wixiisoo dhanna waxaa horeyaa leedin tusay oo waa aragteen. Idaacaddan qofkii kala socdana waa heli doonaa. Marka waxaan u baahanahay cadaalad iyo dhulkeenna anaga.
Ma aamusi karno, ma aamusi karno. Waxaanan u aamusi karin hantideedaa naloo diidan yahay oo lagu xadgudbaa oo dukumenti leh, dukumenti kale in la dul saara rabaa. Waxaa lagu leeyahay eedadaa hadda ku maqan oo madaxweynaha ugu maqan in loo ka soo qaadaan oo dhulkan sharcigaa dul saaraan.
Oo kala gadanaya oo niman bangigu ay maalgelinayaan le lacagta annaga shubayna, niman bangiga u shaqaynaya, bangiga raba inuu ummadda ka faa'iidaysto uu dhibaya, dhibaato u geysanaya shacbiga uu lacagta u hayay. Taas waxaan leenahay waa qalad loo geystay ummadda Soomaaliyeed, bulsho badan loo geysanayo dhulkaas. Waxaan leenahay yaan lagu kadsoomin. Waxaan kaloo u digaynaa dadka isku dayaya inay dhulka gataan oo la daba jooga lacagta, ma ku leedi doontaan, mana idin xasil doono. Nin noolna booskiisa ma degi kartid, mana ku gadmayo.
Dowladdu hana qabato, haddii nalka qaldan yahay hana la qabto. Dukumentigeena waa saxan yahay. Dhulka dawlaana bixisay, asalna dawlaa lehed, dhul asal dawlaa leh, dawlaana sifo sharciga noo siisay, annagoo aan xoog lagu samayn. Ee goofla ag dhinac fadhiyo waa kan oo heshiis goofla uu dhulku leeyahay, aad dowladdu si sharciga noo siisay. Waraaqihiisana waa haysanaa, dukumentigiisana waa haysanaa. Haddana dhulkayagii ma tegi karno sifo jira awgood. Raggaa qoryo la hor jooga. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa, duqa magaalada ka codsanaynaa in dhulka yaga sida si xushmadi ku jirto oo sharafi ku jirto naloo ogolaado. Waxaan u soo jeedinayaa taliyaha ciidanka biliiska, maadaama meesha ciidan xasilina degan tahay, dhulka inaan arbush, inaan la cabirin, naloo ilaaliyo intaan maxkamad ka tegay. Maxkamada dhulku yaallaa intaan ku soo kala baxayno, ya wax nala dacwoonaana ma leh. In dhulka yagii aan laga hoos qaadin ee naloo ilaaliyo. Nina waa degan yahay, nina banaanku ka joogaa, taasina cadaalad maaha.